Iminkana waxaan u yeerayaa maamulaha guud ee Dahabshiil Group oo aanu ka rajeynayno wax Jaamacadda Hargeysa ku faraxdo, ardayda maanta qalinjabinaysaa ku farxaan, inuu halkan ka sheego. Soo dhawaad.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Madaxweyne, golaha wasiirada, madaxa kale ee qaranka, meeyarka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waan ku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadda maanta ka qalin jabisay, ee weliba hablihii ay ka bateen inamadii, ee tiradoodu 700 oo hablood ay joogaan. Waxaan u arkaa inay tahay horumar, madaxweyne, dalkeenna u soo kordhay, hablaha iyo dhallinyarada kale inamadaba dhiirigelinaysa, ka qayb qaadanaysa nabadda, ka qayb qaadanaysa horumarka. Tacliintu waynu ognahay, dal walba waxaa hormariya, madaxweyne, tacliinta. Waxa ay tacliintu keentaa creativity, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo, inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo, halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta dhakhaatiirta inoo baratay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba, oo aan u arko inay waddankeenna horumar kusoo kordhinayaan. Waddankeenna fursado badan baa runtii ka jira, oo ama ha noqoto beeraha oo aynu beeranno, aynu cunto la soo baxno ha noqoto, ama horumarka kale ee waddankeennu leeyahay ha noqoto. Fursado badan baa runtii jira oo aan maanta u baahnayn in debadda un la eego, ee waddanka gudihiisa in la eego ay ku habboon tahay. Waxaan dhallinyarada ku dhiiri gelinayaa xaqiiqdii jaamacadda maanta ka soo baxday, iyo waxaa laga yaabaa kuwa aan ka soo bixin, laga yaaba inayna daawanayaan, laga yaaba inay niyad xun yihiin oo jeclaan lahaa inay maanta halkay nala joogaan. Noloshu waa hore u soco, hore u soco. Waad dhacaysaa, markaad dhacdo waa kac. Hore u soco waxa weeyaan inaad waalidka iyo dadka ku dhiirigelinaya, ku jecel, aad ku xidhnaatid oo aanad gaar u socon. Hore u soco oo ahaw qof dadka masaakiintaa caawinaya. Hore u soco oo haddaad shaqo weydid, shaqo abuur oo ha niyad jabin. Hore u soco oo haddii lagu caayo, ha niyad xumaan ee hore u soco. Hore u soco oo ha moodin inaad maalin keliya aad gaadhaysid guusha aad doonaysid. Dhammaan dadkaa bacmushtariga ahi, qof aan intaasoo jeer aan bacmushtarigiisu ka burburin kuma jiro, haddana may joojin. Dhammaan siyaasiyiinta inta jeer aanay guushoodii gaadhin ee haddana hore u socday. Marka mustaqbalku waa adiga, mustaqbalku waa futureka dhallinyarada. Waddankeenna idinkaa dhisi kara. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.